Wacano wanaagsan daawadayaal meel walbood joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waana tabinteenii afraad maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Waxaanu barnaamijka daawadayaal qaybtan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada iyo duqeymaha culus ee ka soconaya dhulka Falastiin, diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeymo xoogan ka wada dhulka Lubnaan, kooxo cusub oo iska caabinta Falastiiniyiinta ah oo kusoo biiray dagaalka ka dhanka ah Israa'iiliyiinta. Waxaan idiin haynaa duqeymaha Xamaas ay ka fulinayaan dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato iyo khasaare xoogan oo lasoo sheegayo, dhimashada Israa'iiliyiinta oo sii korodhay, iyo sidoo kale goobaha masaajidda ah ee Israa'iil ay duqeysay oo iyana tiradoodu ay sii kordhayso. Xogo iyo sidoo kale faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhawaada. Daawada, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto channelka, follow soo dhe YouTube-ka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya mar walba. Mahadsanid. Intaas innagana dhiirigelinayay noo tahay, idinkuna waxaad la socon doontaan insha Allah wararkii ugu dambeeyey ee dunida, gaar ahaan hadda xaaladaha ka taagan Falastiin. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa sida caadada noo ahaydba. Waxaanu si toosa u gudagelaynaa tabinta tooska ah iyo wararkii ugu dambeeyey xilligan barnaamijka aynu duubeyno iyo xaaladda guud sida ay tahay. Guutada Alqudus ee garabka militari ee Xarakada Jihaad Islaami ayaa waxay sheegatay mas-uuliyadda howlgal maanta ka dhacay koonfurta Lubnaan, iyagoo xaqiijiyey in ay kusoo biireen howlgalka Duufaanta Al Aqsa. Dhanka kale, janaalka 12 ee Israa'iil waxa uu sheegay in lix askari oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen howlgalkaasi. Mid ka mid a askartan xaaladooda aad ayay u liidataa. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in koox hubaysan ay kasoo galeen xadka dhanka Lubnaan, waxaana muuqaal lasoo duubay uu muujinaya askarta Israa'iil iyo sidoo kale kooxdan oo dagaal culus uu dhex marayo. Ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan in ay qaadeen mid ka mid ah duqeyntii ugu weyneed ebed lagu qaado Xamaas marinka Gaza, waxaana lagu micneeyey in duqeyntan ay ahayd marka loo eego 20-kii sane ee lasoo dhaafay tii ugu xooganeed, iyadoo Israa'iil ay sheegayso in 130 goobood oo Gaza ku yaala la bartilmaameedsaday saacadihii u dambeeyey. Wariyaha Aljaziira ayaa kusoo waramaya in diyaaradaha gumaysiga Israa'iil ay duqeymo xoogan ku qaadeen bartamaha magaalada Gaza. Mid ka mid ah weeraradan ayaa lagu bartilmaameedsaday xarunta shirkadda isgaarsiinta ee magaalada, waxaana duqeynta ay sidoo kale gaartay guri ku yaala xerada Magaasi ee bartamaha marinka Gaza. Koonfurta marinka Gaza, laba Falastiini ah ayaa lagu dilay, toddoba kalena waa lagu dhaawacay kadib markii la beegsaday guri ku yaal Khan Yunis. Geesta kale, ambalaasta Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in afar Israa'iiliyiina ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal uu ku habsaday deegaan lagu magacaabo Beitar Illit ee koonfurta magaalada Quds. Muuqaalka waxa uu muujinayaa burbur soo gaaray deegaankan islamarkaana ka dhashay gantaalka lasoo riday. Sidoo kale, guutada Al-Quds oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami ayaa ku dhawaaqday duqeynta magaalada Beersheba oo lagu weeraray gantaal, iyaga oo jawaab u ah xasuuqa ka dhanka ah dadka rayidka ah ee Gaza. Safiirka Israa'iil u fadhiya Washington waxa uu leeyahay, waa ninka lagu magacaabo Michael Herzog, in dhimashada Israa'iiliyiintu ay ka badan karto 800 oo ruux. Guutada Al-Qassam waxay ku dhawaaqday in ay duqeymo gantaale ah ku duqeeyeen magaalada Qudus ee la haysto, taasoo jawaab u ah duqeymaha Israa'iil ay ku hayso guryaha rayidka ee Gaza. Muuqaal lasoo duubay waxa uu muujinayaa saameynta duqeynta kadib markii uu gantaal ku dhacay deegaanka Beitar Illit ee Koonfur galbeed magaalada Qudus. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in dhawaqa seeriga laga maqlayo deegaanada koonfurta magaalada Qudus iyo agagaarka Beytlaxam. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in diyaaradahooda helikobtarka ama kuwa qumaatiga u kaca ay duqeymo ka wadaan dhowr goobood oo ku yaala dhulka Lubnaan. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegaya in Israa'iil ay duqeymo ka waday agagaarka magaalooyinka Yaariin, Marwahin, Cayt Al-Shaab iyo sidoo kale Daahira ee koonfurta Lubnaan. Ciidamada Lubnaan ayaa xaqiijiyay in agagaarka magaalooyinka xuduudda Lubnaan lagu garaacay duqeymo cirka ah iyo madaafiicda Israa'iil, waxayna ugu baaqeen muwaadiniinta in ay ka digtoonaadaan oo aysan tagin deegaanada xuduudka ah si loo ilaaliyo ammaankooda. Geesta kale, Israa'iil ayaa ugu baaqaysa dadka degan xuduudka Lubnaan inaysan kasoo bixin guryahooda, maadaama xaaladdu ay tahay mid aad halis u ah.
Dhinaca kale, shabakadda Walla ee Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, uu ku wargeliyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden in Israa'iil ay ku qasban tahay in ay duulaan military oo weyn ku qaado marinka Gaza si ay uga jawaabto howlgallada military ee ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas. Netanyahu waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga warqabo howlgalladan oo ah mid lagu sugayo amniga Israa'iil, dan kalese aan laga lahayn. Biden waxaa la sheegay in uu u riyaaqay hadalkan, islamarkaana uu raalli uga noqday in howlgalkaasi la fuliyo, waxaana uu sheegay wax lala dagaalamaya inay yihiin argagixiso, balse aanay ahayn dad Falastiiniyiin ah, waa sida iyagu un ay iskugu sheekeeyeen. Geesta kalena, janaalka 13 ee Israa'iil waxa uu sheegay in saddex askari oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay isweydaarsadeen rag hubaysan, kuwaas oo la sheegayo in ay weeraro ka soo qaadeen daqiiqadahan hadda aynu dubayno barnaamijka dhanka Lubnaan. Waa weerarkii labaad maanta oo keliya dhacaya, waxaana kooxahan horey loogu eedeeyey in ay gacansaar la leeyihiin ama ay ka tirsan yihiin kooxda ama ururka Xisbullah. Hase ahaatee, ururka Xisbullah waxa uu sheegay inaanay shaqo ku lahayn arrintan, balse waxaa la aaminsan yahay in Xisbullah iyadu ay ka dambeyso gantaalada lasoo ridayo, kuwaas oo inta badan dhanka xadka Lubnaan ka imaanaya, waxyeelo xooganna u geysanaya ee ciidamada Israa'iiliyiinta. Waana midda keentay in Israa'iil ay kumanaan askari dhanka xadka Lubnaan u daabusho, iyada oo ka baqaysa in dhankaasi waxyeelo kale ay kasoo gaarto. Haddaba Israa'iil gudaheeda waa ay gubanaysaa, qaac badan ayaa baxaya, holac badan ayaa la arkaya, gantaalada waa ay ku hoobanayaan magaalooyin badan oo Israa'iil ka mid ah. Ilaa hadda kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ma aanay joojin gantaalada ay ridayaan, sababteeta waxay yidhaahdeen waa jawaabta duqeynta ku socota shacabka reer Falastiin. Geesta kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa kulmi doona Arbacada si ay uga wada hadlaan gardarada Israa'iil ee marinka Gaza, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ururka. Kulankan oo aan caadi ahayn ee Qaahira ayaa raadin doona in la helo dariiqyada ficil siyaasadeed ee heerarka Carabta iyo kuwa caalamiga ah. Ku-xigeenka madaxa Jaamacadda Carabta Xusaam Zaki ayaa ku yidhi sidaasi bayaan uu soo saaray. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Sabtidii ayuu howlgalka bilowday dagaalka, Carabtu ma hadda ayay soo miirsanayaan oo Arbacadii weliba xitaa aanan ahayn, caawa ayaa la kulmaya, berito ayaa la kulmaya, yacni aanan ahayn oo la leeyahay Arbacadii ayaa la kulmi doonaa? Waa mar wixii dhici lahaa ay dhaceen, dadkii la layn lahaana ee la laayay. Waayahay, Xamaas waxa ay sii ridaysaa weli daraasiin gantaale ah, waxaana ay u qaybisay magaalooyinka koonfurta ku yaala ee Israa'iil ay maamusho, waxaana ay sheegeen gantaaladan jawaab un inay u yihiin duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka wada Gaza. Waxaana soconaya dadaallo xoogan oo la doonayo in loogu kordhiyo Israa'iiliyiinta duqeymaha sidan oo kale ah. Sababtu waxay tahay iyaguba waxay soo kiciyeen diyaaradahooda, waxa ay bilaabeen inay dad rayida duqeeyaan, ma aysan dhaafin masaajidii oo waa ay burburiyeen. 10 masjid ayaa la sheegayaa in duqeynta ama duqeymaha lagu burburiyey. Sidoo kale waxaa la burburiyey in ka badan shan isbitaal, dugsiyo gaaraya dhowr iyo toban ayay burburiyeen. Waxa ay burburiyeen gaadiidkii ambalaasta gurmadka dadka u fidinayay, meel kastoo shacabka gabaad ay ka dhiganayeen waa ay burburiyeen, taas oo xitaa qaanuunka dagaalada caalamiga aana ku jirin. Sababtay tahay in la taabto goob cibaado, in la taabto xarumaha waxbarashada, iskuullada, isbitaalada, waxa ay ahayd wax qalada. Laakiin reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, yacni waxa iyaga rabaan oo keliya waa saxsan yihiinoo waxaasaa bannaan in la sameeyo, wixii ka soo haro yacni wax jira ma aha. Tusaale, hadda haddii duqeynta Xamaas ay gaari lahayd isbitaallo lagu burburin lahaa ama iskuullo lagu burburin lahaa, hay-adaha xuquuqda ee insaanka u dooda, hay-adda hebel, hay-adda inta ka dhac, waxa dhan waa la isku keeni lahaa, waxaa la dhihi lahaa qalad weyn, dembi dagaal oo weyn ayaa dhacay. Laakiin maanta masaajida la burburinayo oo weliba loo jeedo minaaradihii ay u jeedaan diyaaradaha, oo xataa la dhihin waa ku qaldameen oo yani dhismo caadi ah aan la dhihin oo masjid gooni u taagan oo masaajida qadiimiga qaarkood ay ku jiraan, in inta la dul tago la burburiyo, dugsiyadii la yaqaanay la dul tago la burburiyo, oo la ogyahay shacab inay kusoo qaxeen meesha ay gabaad ka dhiganayaan, oo shacabka xataa ay ugu soo gambadeen masaajida iyo goobahan, yacni inay yihiin goobo aan la duqeyn karin, ay duqeeyaan, yacni waxay ka dhigan tahay in loogu talagalay Wax kasta oo reer Falastiina in cagta la mariyo oo aanan waxba yacni loo aabayeelin, iyaguna ay noqdaan dad dambiilayaal ah mar walba oo eedeysan oo argagixiso ah, oo carabtii walaalahood ahaa xitaa ay ku shabadeynayaan markaa inay argagixiso yihiin dadkan. Iska badaa inay afka ugu heliyaan, gacan maba laga helaya carabte. Laakiin haddii dhanka Israa'iil waxyaabahan ay ka dhici lahaayeen, daawade, waa dareemi kartaa waxa meeshaasi qayladhaanta ka yeeri lahayd. Marka hadda koleyto waxa ay Israa'iil sugaysaa ayaa ah saacadaha soo aadan, ama waa beriga subaxdii, beri subax, ama xilliga dambe caawa, ama wixii lamid ah, in ciidamada kumanaanka ah lagu fasaxo dhanka Marinka Gaza. 100,000 oo askari hadda heegan ayay ku jiraan, waaba taagan yihiinba, iyaga iyo gaadiidkooda dagaalka waa la geeyey dhanka xadka oo yacni meesha kala qaybisa labada dhinac, way ku diyaarsan yihiin. Keliya inay gudbaan ayaa la sugayaa oo amarka ah gudba ayay sugayaan. Kule mar haddii Biden lala hadlayo, Netanyahu isla hadleenna, amarkaas waxay u badan tahay in la fulin doono wax ka yar 10 saacadood. Sidoo kalena waa suuragal, maadaama markab iyo ciidamo Maraykana ay soo socdaan, in ugu yaraan la dhihi doono bal si aan xitaa badda iyo dhan kale idinkaga sii difaacno, noo yara kaadiyo, saacadana siiya oo waan soo dhownahay. Marka kolleyto Maraykan ha ahaado, ha ahaato Israa'iil, ama ha ahaadaan dalalkan kale ee Yurub, dhammaantood way ka wada saman yihiin in la laayo dadka shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Dal walbana digniin gaara ayay siiyeen oo carabta ah, oo ah xataa loo hanjabay, oo shalay oo dhan ninkii Antony Blinken ahaa, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, telefoonka dhulka ma aanu dhigin. Shalay oo dhan dalalkii carabta ku meereysanayay qaarkood wuxuu dhahaya cambaareya, waxaad tidhahdaan argagixiso waaye, yacni Falastiin ma aha howshan, argagixiso ahaan ayay howsha u socotaa. Qaarkoodna markii ay diideen wuxuu yidhi bal waayahay, ha hadlina, aamusa. Kuwii aamusay ayaaba loo qaatayo, kuwii hadlay badi Imaaraadka uu ka mid yahay fadeexad iyo ceeb iyo waxaan la arag iyo yacni waxaan hadalkooda lagu tilmaami karin ayaa ka raacday. Marka waxaa la sugaa un waa saacadaha soo socda iyo isbedelada dagaalka wejiga uu yeelan doono. Xamaas iyo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta laftooda oo midaysan waa ay u diyaargaroobeen inay la dagaalamaan ciidamada Israa'iil. 100,000, 200,000, 300,000, nus milyan hadday yihiin xitaa, inay dagaalamaan diyaar ayay u yihiin. Waaba sababta ay weerarka u qaadeen oo ay u bilaabeen. Haddaba daawadee, aan u ducayn walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garey, like garey, nagu soo biir si aad xogo badan oo arrimaha ku saabsan aad u daawato insha Allah. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi